Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxa uu sheegay inay si adag u xisaabtami doonaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo isuduwayaasha gobollada wasaaraddaasi inta ay socoto ololaha tallaalka jadeecada, taasoo markii hore ay fulin jireen hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeya wasaaradda arrimaha caafimaadka, balse ay doorkan ay fulinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Wasiirku waxa uu sheegay inay xukuumadda uu ka tirsan yahay, gaar ahaana wasaaraddiisa, ay ka go'an tahay meelmarinta siyaasadda horumarinta caafimaadka dalka.
Waxaynu ognahay in dhammaanteen gobol kastaad joogtaan iyo degmo kastaad joogtaan in Sabtida, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, ay bilaabmi doonto ololihii tallaalka jadeecadu. Tiimamkiinii iyo qalabadiinii iyo wixii u baahnaydeen qolo waliba waa lagu amabixiyey. Fariintan tiim walba farayaa marka hore waxaa weeye, tiim walbaba hawshii lagu diray iyo meeshii lagu diray inaad ka soo dhalaasho. Waa ta labaad, inaad caruurta halkaa lagu diray, carruurta joogta ee u dhexaysa 9 bilood ilaa 9 sannadood, inaad soo hesho intii ugu badan, haddaanad giddigood soo wada helin. Waa ogtihiin tallaalka jadeecadu inuu muhiim yahay, sidii muxua inagu soo gaadhaabaa ogtihiin inaan waktiga iyo muxuu ahaayey tallaalka laftiisa iyo waktigii waalidka aan la khasaaraynin. Qof walowba inta qofaa tiri waan tallaalay, waa inay noqoto inaad Ilaahayna kugu ogyahay inaad soo tallaasho. Tallaal suuqa lagu daadiyo ama geed hoostii tallaalo taga laiska buuxbuuxiyo, waa ogtiin inuu xaaraan yahay. Qofka lagu qabtaana inuu tallaabo sharciya laga qaadayo. Waxaan idin leeyahay, qof walowba ka soo baxa waajibkii lagu diray. Waxaan kaloo fariin u dirayaa isu duwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee waddanka Somaliland. Isuduwayaasha waxaa waajib ku ah in hawshaa wasaaraddu waddo wax allaala iyo wixii kaga soo aada inay iyagu mas-uul ka yihiin. Waxaan idinka doonayaa gobolka aada joogto isuduwa ahaan inaad caruurta ugu badan, tartan baan idin gelinaya. Waxaan eegi doonaa gobolladu siday u kala horeeyaan. Waxaan eegi doonaa muxuu ahay waxyaabaha kale ee la xidhiidha tallaalka iyo qaadistiisa sida loo waxdo. Tiimamkii kala duwanaaye qolo waxa qaabilsanayd, qolo walba sideedaan kula xisaabtamayna haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda caafimaad ahaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo inuu noqdo muxuu ahaa sidii habkii ugu fiicnaa ee aynu inagoo wasaarad ahaan inagu maanta gacanta inoogu jirto tallaalkan fulintiisu, halkii beryihii hore ay wasaaraddu support mooyaane weyn mooyaane ay hay-aduhu gacanta ku hayeen, innagaa gacanta ku hayno maanta. Bal inaa wax tari kartaan wasaaradda caafimaadku, nimankiinii u joogay wakiilada u ahaa gobolladii degmooyinka iyo tuulooyinka, bal dee in dad la isku hadlayn kara aad tihiin iyo in kale waa la ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Weeyaan waxay arrintaasi kutusaysaa maanta halkaa la isugu yimi ee hay-adihiina inala joogeen siday uga go-an tahay dowladdan Somaliland ee wakhtiga yar jirtay, siday uga go-an tahay intaasoo wasiir oo wakhtigoodii iyo shaqadoodii ka yimi, muhiimadda ay arrintaasi leedahay ayaa culayskeeda ayaa halkaa laga arkaya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.